إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 311 oo nooga bilaabanaya aayadda 46aad ee min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqafaynaa, waxaan qadaad raacsiinay, calaa aathaarihim, nabiyaalkaas laga soo hadlay raadyaalkooda, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, musadiqan xaala uu yahay midkii rumaynaya oo wax ku xukminaya Ciise, limaa kitaabkii beyna yaday hortiisa ahaaday, min atawraati, Towraad xaala uu yahay kitaabka ka horreeyey. Wa aataynaahu, Ciise waxaan siinay, al-injiila, kitaabkii Injiil ahaa, fiihi Injiil dhexdeeda xaaluu ku sugnaaday hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin, wa musadiqan xaaluu yahay Injiil mid rumaynaya limaa kitaabkii beniyaday hortiisa ahaaday, min atawraati, Towraad xaala uu yahay, wa hudan hanuunin xaaluu yahay Towraad, wa mawcidatan waano xaaluu yahay, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa la waaniyo. Walyaxkum, waxa ku kala xukmiyeen, ahlulinjiili, kitaabka Injiila dadka ehelka waa, bimaa shaygii waxa ku kala xukmiyeen, ansalallahu, Ilaahay ku soo dejiyey, fiihi Injiil dhexdeeda. Waman lam yaxkum, qofkaan wax ku xukmin, bimaa diinkii ansalallahu, Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas aan diinka Ilaahay wax ku xukminayn, humulfaasiquuna, ayagaa ah kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay kitaabkii uu asagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey Towraad ahaa, aadna Ilaahay u ammaanay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga warramay Nabiyullaahi Ciise iyo kitaabkii lagu soo dejiyey oo Injiil ahaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waqafaynaa, waxaan qadaad raacsiinay, waxaan gadaal ka raacsiina weeye. Qafaagu waa qadaadka ama jeegada. Waqafaynaa, waxaan qadaad raacsiinoon gadaal ka raacsiinay, calaa aathaari, nabiyaalkaas raadyaalkoodii, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, musadiqan xaalu yahay Ciise mid rumaynaa, limaa kitaabkii beena yaday hortiisa ahaaday, min atawraati, Towraad xaaluu yahay. Nabi Ciise kitaabkii Towraad ahaa waa rumaysnaa, weliba asaguna wax ku xugmi jiray, oo axkaamta badan ee wax lagu xukminayay Towraad ayay ugu tiillay, ee waxa weeyaan Injiilu wacdi iyo tarqiib iyo tarhiibu u badnaa. Wax yar ayaa laga nasakhay Towraad markii Ilaahay soo dejiyey Injiil oo Nabi Ciise la soo diray. Waxyaala yar ah la nasakhay oo masaa'il awal laga xarimay Yahuudda aa loo xalaaleeyey oo Injiil loogu xalaaleeyey, sidaan ugu tegi doonna insha Allah suuratu Alcimraan: waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, waxaan idinkugu imid waxyaalihii laydinka xarimay gabal inaan idin xalaaleeyo. Marka gabal ayaa la nasakhay, qaybtii kale lama nasakhin. Nabiyullaahi Ciise waana rumaysnaa, waxna waa ku kala xukminaya. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa aataynaahu, wa aataynaa, waxaan siinay, hu Nabiyullaahi Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiilahaa, fiihi Injiil dhexdeeda xaalu ku sugnaaday hudan hanuun oo dadka xaqa lagu hanuuniyo, xaqa la tuso, wa nuurun iftiin oo masaa'ilka ishkaalka gala dadka loo iftiimiyo oo loo caddeeyo, wa musadiqan xaaluu yahay Injiil midkii rumaynaa, limaa kitaabkii been yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati, Towraad ah, ama min atawraati, Towraad xaaluu yahay kitaabka ka horreeyey, waa rumaynaayey kitaabkaas.
Oo Injiil waxaa ku tiillay in Ilaah Nabi Muuse ku soo dejiyey Towraad, kitaab xaqana uu yahay. Wahudan, hanuun xaaluu yahay dadka la hanuuniyo dariiqa xaqaa la tuso Towraad. Wa mawcidatan, waana xaaluu yahay Towraad lilmuttaqiina, dadka alla ka baqan la waaniyo oo tarqiib iyo tarhiiba ku yiillay. Walyaxkum, sida axkaamtuba ugu tiillay ayaa tarqiib iyo tarhiibna ugu yiillay. Walyaxkum, waxaa ku xukmiyeen ahlulinjiil, Injiil dadkeeda, bimaa diinkii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey, fiihi Injiil dhexdeeda uu ku soo dejiyey. Ilaahay diintuu Injiil ku soo dhex dejiyey dadka reer Injiileedna waa inay wax ku xukmiyaan, oo kuwa nasaarada sheegtay waa inay wax ku xukmiyaan. Qolo kastoo Ilaah kitaab u soo dejiyey wuxuu ku addoonsaday inaysan dastuur iyo qaanuun kale aysan raacin ee kitaabkaas loo soo dejiyey wax ku xukmiyaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waman lam yaxkum, qofkaan wax ku xukmin, bimaa diinkii anzalallaahu Ilaahay soo dejiyey oo ka leexda, fa ulaa'ika kuwaas humulfaasiquun, kuwii daacada Ilaahay ka baxay weeye. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaqaagaan u soo dejinnay nabiga suubanow, alkitaaba, kitaabkan Qur'aankaa, bilxaqi, xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay oo run uu yahay kitaabku, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabkaanu, limaa shay bayna yaday hortiisa ahaaday, min alkitaabi, kitaab idaylkiis xaaluu yahay, wa muhayminan xaaluu yahay kitaabkan Qur-aanka oo mid xukminaa, calayhi calaa maa bayna yaday wixii ka horreeyey. Faxkum, nabiga suubanow, adna ku kala xukmi, baynahum bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa diinkii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dadka rabitaanadooda, camaa jaa'aka, caadilan xaalaad ka leexanaydo, camaa diinkii jaa'aka kuu yimid, min alxaqi, xaqnimo xaala uu ku sugan yahay. Likullin, likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaan ka dhignay, likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaan u yeelnay, minkum, acni waxaan u jeedaa minkum idinka, shircatan, shareeca ay ku socdaan, wa minhaajan, dariiqa ay maraan. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, jaclakum ummatan waaxida, hal ummada inuu idinka dhigo, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeeda. Walaakin liyabluwakum, walaakin lam yasha, walaakin lam yasha, Ilaah ma doonin, jaclakum ummatan waaxida, hal ummada inuu idinka dhigo Ilaah ma doonin, liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteeduusan u doonin, fii maa kiina uu idinku imtixaano, aataakum, Ilaah uu idin siiyey. Fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama, ilallaahi, Allah intii kaa ayuu marjicukum, noqodkiinnu ahaaday, jamiican, dhammaan xaale aad tihiin. Fa yunabbi'ukum, Allah wuxuu idinkaga warrami doonaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaa jirteen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi dhexdiisa. Wa anixkum, nabiga suubanow, ku kala xukmi, baynahum bayna annaas, dadka dhexdooda, bimaa diinkii ansala allaahu Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaahum, dadka rabitaanadooda iyo tasaatiirta ay degsadeen. Waxdarhum, nabiga suubanow ka digtoonow, waxdarhum, gaalada ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa shay gabalkiis ansala allaahu Ilaahay soo dejiyey, ilayka xaggaaga u soo dejiyey. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo xukunkaaga diidaan, faclam, ogow, annamaa wax kale ma ahan, yuriidullah, Allah wuxuu doonaa, an yusiibahum, inuu asiibo, bibacdi dunuubihim, dunuubtoodii hore gabalka miduu ku ciqaabaa, sidaasay xaqa uga leexanayaan. Wa inna kaiiran, in badan, intaas badanoo min annaasi, dadka ka mida, la faasiquuna, waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Afa xukma aljaahiliyati, magaalada xukunkeeda ay yabquuna rabaan dadku? Waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan, min allaahi, Allah xaggiisa, xukman, xagga xukunka, liqowmin, dad yaa uga wanaag badan, qoomkoo yuuqinuuna xaqa yaqiinina. Allah subxaana wa tacaala markuu Towraad ka soo hadlay, noo caddeeyey kitaab Ilaah soo dejiyey inuu hayo xaq ah, yahuuduna ay beddeshay kana leexatay, saasna ay ku gaaloobeen. Kadibna Ilaahay nasaare uu nooga soo warramay kuwii sheegtay kitaabkii Nabiyullaahi Ciise Ilaahay ku soo dejiyey.
Oo Injiil ahaa uu Ilaah nooga soo warramay iyo sidii waxa weyn uu Ilaah ugu addoonsaday inay ku dhaqmaan oo dadka ku kala xukmiyaan. Ilaahi weyne haddana wuxuu nooga warramay kitaabka Qur-aanka ee uu Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna uu ku addoonsaday Nabi Maxamed iyo inta rumaysan inaysan xugun kale raacinay dastuur iyo xugun ay ka dhigtaan kitaabka Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ahaan soo dejinnay nabiga suubano, bilxaqi, xaqnimo xaalu ku dhahanya, macnaha run xaaluu yahay. Qur-aanka waa run aan shaki ku jirin inuu Ilahay agtiisa ka soo degay. Musadiqan xaaluu yahay midkii rumaynaa limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday min alkitaabi, kitaab idaylkiis xaaluu yahay. Wax alla wixii kitaab ah ee ka horreeyey oo idil asaga rumaynaa. Min alkitaabi asha ayaa jinsiye ah, marka waxa weeyaan dhammaan wixii kitaab ka horreeyey rumaynaa wey. Luqada Carabiga mufrada la cabiraa, alaa la gelinaa, dhammaan jinsigoo dhama loo isticmaalaa, ama jamaca la cabiraa, laakiin musanna haddii la cabiro laba shay ka badan ma tusi karo, laba bis isku gaabsana, laakiin mufradka jinsigoo dhamaa laga cabiraa. Wax alla wixii kitaab Ilaah soo dejiyey Qur-aanka ka horreeyey Qur-aanku waa rumayna. Waa rumayna macnaheeda waxaa loola jeedaa, kutubtii hore waxay dhihi jireen Ilaahay weynaa kitaab Qur-aanuu soo dejinaa, Nabi Maxamedaana lagu soo dejinaa sala allahu calayh wasalam. Saasay cadday jireen kutubtii hore. Towraada caddaynaayey, Injiilaa caddaynaayey, dhammaan kutubtii hore caddaynayday. Nabi Maxamedaa Ilaahay soo diray, Qur-aankiina waa soo dejiyey. Maadaama wixii kutubtu sheegi jireen ficlan ay u dhacday, waa tasdiiq marka rumayn wey, rumayn wey, ilaa shaygii ay sheegayeena dhacay. Marka maxaa sii siyaadaya? Rumayn kutubtaas runimadoodii inay xaq ahaayeen, diin alla soo dejiyey ahaayena sii caddaanaya. Marka rumaynta uu Qur-aanku rumaynaya waxaaba ka mid in Ilaahay soo dejiyey, ilaa kutubtaasaa sheegi jiray, shaygii ay sheegi jireenaa ficlan u dhacay. Marka wuu rumaynaa kutubtii ka horreyda oo dhan inay xaqaayeen alla soo dejiyena, isna waa sheegaya. Wa muhayminan xaaluu yahay kitaabkan Qur-aankaahu mid xukmina calayhi calaa maa bayna yadayhi, wax alle wixii ka horreeyo kitaab ahaa asagaa xukmina. Muhayminan saddex macnaa lagu fasiraa: xaakiman calayhi, shaahidan calayhi, mu'tamanan calayhi. Saddex macno aa lagu fasiraa. Macnaha koobaad waxay tahay in la yidhaahdo muhayminan macnaheeda waxa weeyaan mu'tamanan calayhi, waa lagu aaminay kitaabkaana lagu aaminay, asagaa kala shaandhayna wixii xaq ahaa oo Ilaahay soo dejiyo kutubta hore ku yiilay, wixii been ahaayoo lagu daray oo la bedelay kitaabkaana lagu aaminay. Shaahidan calayhina waa la mid, isagaa ka markhaati kaca intaasuna waa xaqoo Allah soo dejiyey, waxaasuna beena iyagu dejiyeyna ahayd. Oo haddeer aayaadkii aan soo marnay ee waxa weyan rajmiga siday u bedeleenaaba ka mida oo nooga warramay. Waxaa kaleeto lagu fasiraa xaakiman caleyhi, isagaa kale xukmina, waa nasaqa kutubtii horeo dhan axkaamtii ku tile gabaru baaqi yeele oon la nasaqayn, asagaa xukmina. Marka mu'tamanan calayhi, shaahidan calayhi, xaakiman calayhi, saddexda macna waa isku dhowdhow yihiin, waana isku macno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa muhayminan xaalu yahay kitaabkan Qur-aankaahu mid xukminaya calayhi calaa maa bayna yadayhi, wax alla wixii ka horreeya kutub ahaa asagaa xukmina. Gabalaa la nasaqay, gabala axkaamtii la baaqi yeelay, xoogaa xugun xugun ku yiiloo la baaqi yeelay waa jiraan, asagaa marka kala xukmina. Faxkum, nabiga suubana ku kala xukmi, baynahum bayna annaasi, dadkoo idil, yahuud iyo nasaara iyo kayrkoodba, bimaa kii ku kala xukmi anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, diinta Ilaahay soo dejiyey ku kala xukmi dadka, ku kala xukmi. Marka qof kasta oo Ilaahay rumaysan oo Nabi Muxamed rumaysan sala allahu calayh wasalam waxaa waajib ku ah inuu diinka Alla soo dejiye wax ku xukmiyo, uuna ka leexdo qawaaniinta, xeeru dhaqannada tolka, tasaatiirta wadciga ee la dejiyey dhammaan inuu ka leexdo oo kitaabka Qur-aanka wax ku xukmiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tattabic, ha raacin, ahwaahum, dadka rabitaanadooda. Hawada waxaa la yidhahdaa aaraa'da oo dadku dejiyeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: ey aaraa'ahum allatii istalaxuu calayha, waa ra'yiyaalka ay ku heshiiyeen dadku, heshiisyada ayagu ay qorteen ha raaci nabiga suubano. Wa tarakuu bisababiha ma anzala allaahu calaa rasuulihi, heshiisyada istilaaxyada ay iyagu qorteen oo ku heshiiyeen oo ay uga tageen diintii Alle ha raaci nabiga suubano. Qofkii Nabi Maxamed rumaysana taasaa laga rabaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: camaa jaa'aka, camaadan waxaa lagu tacallujinaa xaala maxduufaa, Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum rabitaanadooda, dadka waxyaalaha istilaaxaadka ay adeegsadeen ha raacin, caadilan xaalaad ka leexanaydo camaa diinkii jaa'aka kuu yimid min alxaqi xaq xaaluu yahay. Diinkii kuu yimid oo xaq ah inta ka leexato istilaaxaadka ay degsadeen ha raacin. Likullin jacalnaa minkum, likullin, likulli ummatin, likulli nabiyin, likulli millatin, saddexdaba mufasiriintu waa mareen. Likullin, likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaan u yeelnay minkum ta ficil maxduufa loo soo qadara oo lagu tacallujina. Likullin ay likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaan u yeelnay minkum, acni idinkaan u jeedaahe, shircatan shareeco ay ku socdaan iyo wa minhaajan sunno ay maraan. Qolo kasta, ummad kasta, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala sharcigii u jideeyey oo ay maraanay ku dhaqmaan oo uu ku addoonsaday inay wax ku kala xukmiyaan oo Ilaahay u dejiyey. Marka waa ummadaha dhan oo kala duwan sharaa'icda ay ku dhaqmaayeen, axkaamta fiqiga way ku kala duwneen, tawxiidkana waa ka midaysneen. Qur-aanku sidaasuu sheegaa, sunnaduna saasay sheegay. Tawxiidka waa ka midaysnaayeen, fiqigana masaa'il ay ku kala duwnaayeen, oo waxaa dhacayday sharcigan Ilaahay mas'ale uu ku xalaaleeyey ayaa sharcigan lagu xarimaa, sharcigan masale lagu xarimayna tanaa lagu xalaalayna, taas waa ku kala duwnaayeen. Laakiin tawxiidka iyo caqiidada hal mid ahay ka ahaayeen. Qur-aanku sidaasuu sheegaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Dhammaan nabiyaalka waxaa lala soo diray tawxiid mid ah oo ah Ilaahay keligiis caabuda, daaquudkana ku kufriyo ka taga. Laakiin waxa weeyaan way ku kala duwnaayeen masaa'ilka oo furuucda gobol ka mid a ama fiqiga ah, haddii sida kale loo dhigo furuuc ilaa laisuma waafaqsana in la yidhaahe. Aayaddan aan hadda dul taaganaana caddaynayda, xadiiska Saxiixbukhaarigana sidaasuu caddaynaa, oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: naxnu macaashira alambiyaa owlaatu callaatin diinunaa waaxid. Annaga haddaan nabiyaalka nahay waxaan ka dhigannahay carruur isku hooyo aan ahayn oo isku aabbaa, carruur aan isku hooyo ahayn oo hooyooyinkoodu kala duwan yihiin, laakiin hal aabba dhalay aan ka dhigannahay. Callaad waa saas. Marka carruur isku aabba'a waa hal nasab oo waaxida. Tawxiidka iyo sunnada nabiyaalka mid ayay ka ahaayeen tawxiidkaas iyo caqiidada, laakiin waxay ku kala duwnaayeen sida carruurta kale hooyada ay u kala duwan yihiin, waxay ku kala duwnaayeen masaa'il dhowra oo fiqiga ah. Marka sida carruurta isku aabbaha hal nasab ay u leeyihiin, diimaha nabiyaalkoo dhan hal asalay wada lahaayeen oo ah Ilaahay keliya ha la caabudo, daaquudkana ha lagu kufriyo, oo waxa Ilaahay qayrkiisa yaan la caabudin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda. Hadduu Ilaahay dooni lahaa hal ummada inuu idinka dhigo, dhammaan Nebi Aadan ilaa ummadda ugu dambayda hal sharci u soo deji laha, hal masale lagama kala bedelin. Laakiin Ilaahay ma doonin, Ilaahay ma doonin. Walaakin liyabluwakum, walaakin lam yasha jaclakum ummatan waaxida, laakiin Ilaahay ma doonin hal ummada inuu idinka dhigo. Wuxuusanna u doonin liyabluwakum, in Ilaahay inin imtixaano, fii maa shayna inuu ku imtixaano, aataakum uu idin siiyey. Qolo walba axkaamaa Ilaahay ku imtixaanay oo u dejiyey, bal qolada fulida iyo qolada ka leexata. Fastabiquu tartama, alkhayraati khayraadka u tartama. Maxaa loola jeedaa khayraadka u tartama? Khayraadku wuxuu yahay waa axkaamtii Ilaahay jideeyey, waxa weeyaan u tartama oo Ilaahay daacadiisa iyo sharciga inaad raacdaan u tartama, saas weeye. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: wahiya daacatullah wa itibaacu sharcihi alladii jacalahu naasikhan limaa qablahu. Waxa weeyaan khayraadku waa in Ilaahay la addeeco, waa in sharcigiisa la raaco, oo waxa weeyaan sharciga wax lagu xukmiyo. Dadka gabal macno yar oo jus ay ka fahmaan, macno yar oo jus ah, waana qalad aad u khatar ah. Marka la leeyahay kitaabka Ilahay waxa lagu xukmiyo, waa diintoo idil ha lagu xukmiyo, waa si shaamil ah. Waxa lagu xukmiyo lagu kala baxay waxa ugu horreeya caqiidada, waxaa ka mida sunnada, waxaa ka mida cibaadada, waxaa ka mida mucaamalada, xuduudda iyo qisaasta. Laakiin ka akharu nnaas Ilaahay kitaabkiisa wax lagu xukmiyo haddii la yidhaahdo, kaliya isagu wuxuu fahmaa qofkii qof dila marka la maraya ha lagu kala xukmiyo, qofka zinaystana ha lagu xukmiyo, khalaas. Laakiin caqiidada wuxuu rabaa inuu ka qaato Caqiidooyin munxarifa sida ashaaciradii iyo maaturidiyadii iyo muctasiladii iyo jahmiyadii. Haddii la yidhaha war 24 saxna wuxuu kitaabka Ilahay wax lagu xukmiyo, kitaabka Ilaahay waxaan ahay waa baatil wax lagu xukmiya uu leeyahay. War caqiidadaana caqiidada caqliga laga qaata uu leeyahay, caqliga laga qaata. Waxayna muslimiinta Ahlusunna waljamaca ijmaac ku yihiin waxa weeyaan xukunka laga qaato kitaabka inuu shaamil yahay oo ugu horeeya waxa kitaabka Ilaahay laga qaadana caqiidadii, kow cibaadadii, wax kasta oo diinba ah laga qaadana ayaa laga qaadana. Marka waa dalaal inaad waxa weeyaan adoo garxiir ah oo Ilaahay weyna sunnadiisii la dagaalama, nabigii uu soo diray Ilaahay sunnadiis adoo la dagaalama oo aan naftaada ogolayn kitaabka Ilahay inaad ku xukmido, inaad tira kitaabka Ilahay wax lagu xukmiyo, waa garxiir ogow, waa garxiir oo axaadiistii Bukhaari iyo Muslim ka furtay, ma ujeedda, ku tuntoo khilaafay, ma ujeeddaa, oo Nabi Muxamed uu leeyahay wardaaya garkiinna, yahuud iyo nasaare khilaafa, yahuud iyo nasaarada garkooda xiraan, waa garxiir. Markaasuu leeyahay war kitaabka Ilahay wax lagu xukmiyo, war kitaabka Ilahay yaan laga leex, waa musbil jiidaya oo Nabi Maxamed khilaafay, wuxuu leeyahay kitaabka Ilahay wax lagu xukmiyo iyo sunnada nabiga. Marka muxuu u yaqaanaa kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga wax lagu xukmiyo? Muxuu ula jeedaa asagu? Waxa weeyaan labadii qof oo dhiig kala gasho iyo labadii maal kala haysata iyo waxa weeyaan xuduudda bis. Diinka 100% intaas ma dhamo, soo ma jeedid? Ma dhaqma tobankii xataa 5% ma dhama intaas, soo ma jeedid? Waxaa koow la leeyahay kitaabka Ilaahay lagu xukmiyo caqiidada ugu horrayda, cibaadada ku xigta, dhammaan mucaamalada, xuduudda, dhammaan diinka idil wada qaado weeye. Udkhuluu fi silmi kaafa, waa inaad diinka o dhan wada gashaa, maan inaad wax weyn lukeenad ku ahaato. Bal mideeda kaleeto kitaabka Ilahay waxa lagu xukmiya saad ku leeda, adigoo ma ogolid naftaadee, wadigaas karxiirka ah adaaba diiday kitaabka Ilahay waa lagu xukmiya, naftaadaan u ogolayn, xaytaa dadka lagu xukmiyo waa wax gariibah moogta. Qof asagu ka qaawan oo naftiisii diiday inuu ku xukmiyo oo la soo taagan kitaabka Ilahay wax lagu xukmiyo, dad dhan ururo dhamaa saas kitaabka Ilaahay wax lagu xukmiyay, asagana korkiisa waa ka qaawan. Dad aragta gaal Talyaani isaga ma kala taqaan. Acuudu bikalimaat illah. War waxa weeyaan waa xishood darro, waana diin xumo inaad adoo adiga laftirkaagii ka tegay aad dadka ugu baaqdo. Waxaa la rabaa koow naftaada ku xukmi horta, daad Ilaahay rumaysan tahay oo Nabi Maxamed raacsan tahay sala Allahu calayh wasalam. Sidaas weeye. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fastabiquu u tartama alkhayraati, khayraadka u tartama, fastabiquu u tartama alkhayraati, khayraadka. Ilaahay addeeca, sharcigiisa raaca. Ilallaahi Allah intii kaa uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Ilaahay baa laydin celinaa jamiican dhammaan xaalaatihiin. Fa yunabbi'ukum, ilaahay wuxuu idinkaga warramaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Axkaamta isku khilaafi jirteen dadkii Ilaahay sharcigiisa raacay, caqiidadii laysku khilaafay, sunnadii iyo bidcadii laysku khilaafay, waxa weeyaan xukunkii laysku khilaafay, dadkii Ilaahay kitaabkiisa dabaqay ee caqiidada ku dabaqay, cibaadada ku dabaqay, xukunka ku dabaqay iyo kuwii Ilaahay diiday, halkaasaa lagu kala saaraa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa anixkum kala xukmi baynahum bayna annaas, dadka dhexdooda kala xukmi, bimaa diinkii ku kala xukmi anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum rabitaanada dadka. Ilaa dadku waa labo sideedaba, wax kale ma jiraan. Imaa qofku inuu raaco diinta Alla soo dejiyey, wa imaa inuu raaco hawada. Wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya mala. Qofku imaa inuu raaco diinta Alla soo dejiyey, wa imaa inuu raaco hawada, wax ka dhexeeya male. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaysan Nebi Maxamedoo adiga ku raacin, ogow oo waxay raacayaan rabitaankooda, naftooda waxay rabto. Ya ka baadi badan qof rabitaankiisa raacay ayadoo hanuun Ilahay xaggiisa ka yimi uusan waafaqin. Welidaa sidaas daraaddeeda muslimiinta shicaar waxaa u ah, calaamad waxaa u ah, waxa weeyaan kitaabka Allah la raaco, sunnada nabiga. Gaaladana rabitaanka shacabka la raaco. Muslimiinta masdaru tashriic halkaa u ah, meesha waxa weeyaan laga soo qaato sharciga, alkitaab wa sunna a u ah. Gaaladana waxa weeyaan masdaru tashriic waa ashacab. Shacabkaa iskale sharciga, ayagaa toos u dejinayaan ama waxaa dejinayaan nuwaabtooda, labadaasaa dejinayaan. Tuuladan, degmadan, gobolkan, qolo walbaa waxay doonanayaan qof iyaga naa'ibka ah. Baarlamaanku tega, baarlamaanka dadka jooga marka waa nuwaab, waxay naa'ib ka yihiin shacabka iyagaa soo doortay, sooma? Waa markay doortaan. Gaaladan ka hadlayn, gaaladu saasay u doortaan. Markay soo doortaan khalaas, ayagaa sharciga dejina. Marka Ayagaa wax xallida, ayagaa wax xarima. Mararka gobolna toosaa shacabka ula baashira sharci dejinta, oo sharcigan marka la keeno codaa loo qaada halaleey, shacabka la dhex dhiga alaleey, shacabow doorta ama diida. Rabitaanka weliba saas daraaddeed ciwaanka kafarada waxa weeye shicaar waxa u ah rabitaanka dadka. Waxa weeyaan waa rabitaanka in lagu socdo. Rabitaanka mu'miniintana maxaa shicaar u ah? Ilaahay ha la adeeco kitaabka iyo sunnada, ama qofku ha rabo ama yuu rabin, loo fiirin. Welidaa saas daraaddeed magaalada Muqdisho waxaa ka furan dhowr iyo 20 idaacadood, 30 ay ku dhowdhow yihiin. Bilaahi calaykum dhegaysta, hal maalina ma ka maqashaan sharciga allaa lagu tuntay, meeshaas kitaabka allaa lagu tuntay, waa la qalday, ilaahay ha laga cabsado, qalad weynaa dhacay, sharciga lagu tuntay? Maya, ma jiro. Xuquuqul insaankaa lagu tuntay, xuquuqul insaankiyaa la khilaafay, intaasaad ka dhegaysanay markaad furto, intaasaad ka dhegaysanay. Lagama yaabo inaad maqasho ilaahay kitaabkiisiyaa la khilaafay oo xugunaa dhacay, waana qalad kitaabka ilahay uu khilaafsan yahay, ma dhacayso inaad ka maqasho. Laakiin aad baad u dhegaysan u maqlaydaa, xuquuqul insaankiyaa la khilaafay, xuquuqul insaankiyaa lagu tuntay, xeerarkii caalamiga ayaa la jebiyey, siba weynaa dhacday, markaas isla qayliya. Soo ma jeedo? Waa noocaas. Ilaah marka nebigiisa wuxuu leeyahay qofkii nebi Maxamed rumaysanna waa dariiqan dariiqiisuye, wa anixkum kala xukmi nabiga suubanow baynahum bayna annaasi dadka bimaa diinkii ansalallahu ilaahay soo dejiyey, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum dadka rabitaanadooda, ha raacin rabitaanka dadka, hawadooda ha raacin, waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan can bacdi maa shay gabalkiis anzalallahu ilaahay soo dejiyey ilayka xaggaaga. Gaaladu waxay doonayaan inay kaa fidneeyaan diintii ilaahay kuu soo dejiyey gabal ka mida inay kaa leexiyaanay rabaane, ka digtoonow yaysan kaa leexin. Fa in tawallow hadday jeestaan oo xukunkaaga ka jeestaanna, faclam ogow annamaa wax kale maahan yuriidullah allah wuxuu doonaa an yusiibahum inuu ku asiibo bibacdi dunuubihim dunuubtooda gobol ka mida. Markay dadku xaqa ka leexanayaan dunuub horay galeen a ilaahay u ciqaaba, dunuub horay galeen ciqaab ilaahay u ciqaabayo aa xaqa looga leexina. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Wa ina kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka midana la faasiquuna waa kuwa daacada ilahay ka baxay. Akaru nnaasi waa faasiqiin, akaru nnaas. Wa ina kaiiran min annaasi la faasiquun. Wa in tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Aayaadkaasuna waxay ku barayaan akharu nnaasi faasiqiin wey. Xukunka gaalada wuxuu ku dhisan yahay aqlabiyadda iyo dhanku dadku u badan yahay. Idan marka maxaa yeelay xataa ayaga diintooda iyo fisqigan iyo gaalnimadan dadka dhanku u badan yahay. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa dhanka loo badan yahay dhanka dalaalka inay tahay oo aktaru naasi ay dalaalka u badan yihiin. Aayaddaas 49aad ee min suurati almaa'ida ahlucilmiga gobol ay yidhahdeen horena waan u soo baraarujinnaye, waxaa lagu nasakhay xukunkii takhiirka ahaa ee aan horay ugu soo marnay aayaddii 42aad oo ilaah subxaana wa tacaala uu ku yidhi fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Hadday kuu yimaadaanoo gaaladu kuu soo xugun tagaan kala xugmi ama ka jeeso, waxaa tan kala xugmi maaha iga taga. Takhyiirkii aayaddaana lagu nasakhay yidhahdeen mufasiriinta gobol oo khiyaar nabigu markii dambe ma lahayn inuu xukmiyaa waajib ku ahe. Aayaddaanaana lagu nasakhay takhyiirkii. Waa sida a'immo badan ay mareen, laakiin Ibnu Jariir ma marin sidaas. Aayaddan dambena naasiqa ma ahan, tan horena mansuuqa ma ahanu leey. Axmed Maxamed Shaakir waxa weeyaan tacliiqiisan Cumdatu Tafsiirka uu saaray waxa weeyaan labada aayadood wuxuu jamciyey jamcin aad u nafiis oo qaali ah oo aad u macaani badan. Waxaana weeyaan way kala duwan yahay labada mas'alo isma laha. Aayaddaas hore ee 42aad ee suuratulmaa'ida waxay ka hadlayday gaalo aan xukunka nabiga hoos imaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaa yahuudda Madiine markay joogeen nabiga iyo ayaga sulxi unbaa ka dhexeeyey, nabigu ma xukumin, sulxiyaa ka dhexeeyey oo heshiisa lagu wada deganaaye, nabigu ma xukumin. Marka gaal aan adiga xukunkaaga hoos imaan hadduu kuu yimaado ku yidhaha war diinka alle nagu kala xukmi, haddaad rabtana kala xukmi, haddaad rabtana ka jeeso, aayaddaasu taasay ka hadlayduy. Aayaddan waxay ka hadlaydaa wixii nabiga xukunkiisa hoos yimaada oo ah muslimiintii iyo gaalada dimiyiinta ee xukunka iyo suldada nabiga ku hoos jira. Labadaas marka laba wax kala duwanba weeye.
Marka isma nasaqin ee laba masalo kala duwan weeye. Gaalada marka wuxuu leeyahay dimiyiinta ah ee muslimiinta ku hoos nool hadday soo xugun tagaan waa la kala xukmina, waa laazim wey, ayadana la qaada. Kuwaas aadan xukumin ee ahdigu kaala dhaxeeya hadday yihiinna waxayn haddaa rabtana waa kala xukmine, haddaa rabtana waxaad leedahay waxba ina kala xukmin maayo, naga tag. Marka labada aayadood laba masalo kala duwanay ka hadlayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati, ma gaalada xukunkeedii ay yabquuna doonayaan dadka ka leexana kitaabka alle ee aaraa'da dadka raaca, ma waxay rabaan xukunkii gaalada? Waman qofkeeba axsanu ka wanaag badan, waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan min Allaahi Allah xukman xagga xukunka liqowmin qoom, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiinina. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi halkan dhegayso, bal akhri una fiirso. Yunkiru tacaalaa, ilaahay wuxuu inkirayaa calaa man qofkii kharaja ka baxay can xukmi illaah, ilaahay xukunkiisa, xukunka almuxkami la sugay, xukunka almushtamili kulansanaya calaa kulli khayrin khayr kasta, xukunka annaahi diidaya can kulli sharin shar kasta. Wacadala qofkii leexdayaa ilaahay inkiraa ilaa maa siwaahu, xukunka ilaahay wax ka soo haray u leexday oo min al aaraa'i ra'yiyaalka ah, wal ahwaa'i rabitaannada ah, wal istilaaxi heshiisyada ah, allatii istilaaxaadka wadacaha ay dejiyeen alrijaalu ragga bilaa mustanadin min shariicati illaah, ayagoon ilaahay kitaabkiisa ka soo qaaday sharciga ilaahay, aaraada iyo dastuuryaalka ay raggu dejiyeen. Kamaa kaana ahluljaahiliyati yaxkumuuna bihi, sidii ay wax ku xukmi jireen ahlujaahiliga oo min adalalaat waljahalaat ah, oo mimaa shay ah yadacuunaha iyagu ay deji jireen, axkaam ay dejiyeen iyo dastuuryaal ay dejiyeen, biaaraa'ihim ra'yiyaalkooda ay ku dejiyeen, wa ahwaa'ihim rabitaanadooda ay ku dejiyeen. Wa kamaa sidii yaxkumu bihi uu wax ugu xukmi jiray atataaru, gaaladii tataarka, oo min asiyaasaati siyaasooyinka almelikiyati ee boqortooyada ah, alma'khuudati ee laga soo qaatay can melikin boqorkoodii Jinkiis Khaan ee la dhihi jiray Jinkiis Khaan, alladii boqorkaasoo wadaca u dejiyey lahum reer Tataar Alyaasiq, kitaabkii magaciisa la dhihi jiray Alyaasiq. Alyaasiq waa lagu magacaabaa, Alyasaac waa lagu magacaabaa, magacyadiisu waa badan yihin. Wa huwa kitaabkaas oo dastuurkaas cibaaratun ka warramid ayuu ahaa, oo wuxuu ka warramayay oo jamcinayey can kutubin majmuucatin. Wa huwa cibaaratun dhe ka warramid weeye can kitaabin, kitaab ayuu ahaa haddaad maqasho Yaasiq, kitaabkaasoo majmuucin laga soo aruuriyey min axkaamin axkaam, axkaamtaasoo iqtabasahaa ay ka soo qaateen, axkaamtaasoo iqtabasahaa uu ka soo qaatay Jinkiis Khaan min sharaa'ica shataa, sharciyaal kala duwan, sharciyaal kala duwan ayuu ka soo qaatay oo min alyahuudiyati yahuudnimada ah, yahuudnimada axkaamuu ka soo qaatay inta fiiriyey, walnasraaniyati nasraaninimadan axkaamuu ka soo qaatay, walmillati islaamiya diinta islaamkana axkaamuu ka soo qaatay. Ma ujeeddaa? Hadda waa gaalkii Jinkiis Khaan ahaa, diinka islaamkana axkaamuu kala baxay asna oo uu ka qaatay. Wa fiiha waxaa ku yiilay kitaabkaas oo ku sugnaa kaiirun in badan oo min alaxkaami axkaama oo akhadaha uu ka qaatay min mujaradi nadarihi, aragtidiisa oo kale la qurxoonaatay, is yidhi waa xukun wanaagsan, wa hawaahu iyo rabitaankiisa. Fa saarat waxay noqotay shareecadaas uu dejiyey fii baniihi wiilashiisii sharcan mutabacan, sharci la raaco oon laga leexleexanay noqotay, iyo tasuur waddanka u yaallaan qofna khiyaar ku lahayn, qofka leexa kalena uusan jirin. Shareecadaasoo yuqadimuunaha ay ka hormariyaan cala alxukmi in wax lagu xukmiyo bikitaabillahi kitaabka alle iyo wa sunnati rasuulihi sala allahu calay wasalam. Ayagu saasay ahaayeen. Qofkii dadkeenna ahay sidii yeela ka warran. Waman facala qofkii sameeye daalika waxaas ay sameeyeen minhum xaala uu ka mid yahay muslimiinta, fa huwa kaafirun waa gaal, yajibu qitaaluhu in lala dagaalamaa waajib ah xataa yarjica ilaa uu u laabto. Waman facala qofkii sameeya daalika minhum ayagana waa loo celi karaa, minhum dadka xaaluu ka mid yahay oo ayaga tataarkaa a ugu horreeya waxa xukunkan samay jiray. Waman facala qofkii sameeya daalika ficilkaas minhum dadkaas xaaluu ka mid yahay, fa huwa kaafirun waa gaal, yajibu qitaaluhu in lala dagaalamo ay waajib tahay xataa yarjica ilaa uu u laabto ilaa xukmillaahi xukunkii alle wa rasuuli rasuulka xukunkiisa sala allahu calayh wasalam, Oo falaa yaxkuma uusan ku xukmin siwaahu xukunka alle wax ka soo haray fii qaliilin wax yar walaa kaiirin wax badan. Kitaabkiisa taariikhda juska 13aad Xaafid Ibnu Kathiir axkaam badan oo kitaabkaas ku tilay oo aad u liidatuu ku sheegay. Kitaabka taariikhda juska 13aad safxada 118, safxada 118. Markaasuu markuu axkaam badan aad u liidata ka sheegay uu wuxuu yidhi: faman taraka qofkii ka taga asharca almuxakam, sharcigan Ilaahay sugay ee la xukmiyey, sharcigan Ilaahay sugay oo kitaabkiisa qofka ka taga, almunazala ee lagu soo dejiyey calaa Muxamed ibnu Cabdillaahi khaatam alambiyaa, Nebi Muxamed lagu soo dejiyey qofkii ka taga, wa taxaakama ilaa gayriha, wa taxaakama oo u xugun taga ilaa kayrihi, kitaabkaas Ilaahay qayrkiis oo min asharaa'ici almansuuqa, sharciyaalkii la nasaqay, Towraad oo kale qofkii xugun taga ama Injiil oo kale xugun taga, kafara waa gaalooba, waa gaal. Waa hadda Towraadda Ilaahay soo dejiyo la nasaqay, Injiishii Ilaahay soo dejiyo la nasaqay, qofkii u xugun tagana waa gaalooba markii la nasaqay kadib. Markaasuu yidhi: fa kayfa see noqonaa biman taxaakama qofkii u xugun taga ilal yaasa, kitaabka la yidhaha yaasa waa yaasiqi, wa qadamahaa kana fadiloo ka hormariya calayhi kitaabkaas oo qur-aan oo waqadamahaa yaas kitaabkaas shareecadaas fadila calayhi kitaabka qur-aanka ka fadila iyo xukunka Ilaahay. Man facala daalika qofkii waxaa sameeyaa kafara waa gaaloobay biijmaaci almuslimiina, muslimiintoo dhan aana isku ijmaacsan oo laba weligood iskuma khilaafin. Maxaa yeele waxay noqonaydaa qofka markii Ilaahay kitaabkan soo dejiyey kadib raasada sharci kale wuxuu noqonayaa dadka Ilaahay ugu nacay badan yahay dadka. Oo xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi: abqadu nnaasi ila Allaahi alaaa, Ilaahay dadka uu ugu necab yahay dadkoo idil waa saddex: mulxidun fi lxaram, qofka xaramka ku sameeya ilxaadka, wa mubtaqin filislaami sunnata aljaahiliya, iyo qofkii islaamka dhexdiisa dariiqadii jaahiliyada raadiyey, iyadoo muslim la yahay oo islaamnimadii la dhex joogo uu raadina sunnadii gaalada, iyo wa mutalibun dama mri'in bigayri xaqin liyuhriiqa, iyo qofka raadsada qof islaameed oo aan qof aan waxba ka dilin si uu u soo dilo. Qofka raadinaya qof muslim ah oo doonaya inuu dilo waa dadka Ilaahay ugu cara badan yahay dadka oo xaqdarro iskaga soo dilaya. Saddexdaasa Ilahay ugu cara badan yahay dadka. Marka waxa weeyaan inaad adoo muslim ah raadido sharcigii Ilaahay sharci aan ahayn, waxaad ka mid noqonaydaa saddexda Ilaahay ugu cara badan yahay. Inaad disho qof muumin ah oon dembi kaa gelinna saddexda Ilaahay ugu cara badan yahay aad ka mid noqonaydaa. Wallahu subxaana wa tacaala.